Amnigu sidiisaba Qur-aanka waxaa looga hadlay 49 mowduuc, cabsidana 124 mowduuc. Marka amni ingaransiyow rabiyaa, yaa horta fulaa, yaa u xil saaran, yaa lagula xisaabtamaa? Haddii uusan jirin qof haddii wax dhacaan lagula xisaabtamaayo, dal marka amnigiisa la sugaa wuxuu rabiyaa maqribkii marka la galoba xaaladda dalka in madaxweynaha la dhigo, hay-adda nabad sugiddu warka ugu muhiimsan haysa. Marka waxaa shardiga in warqadaas xaaladda dalka oo maraayo maqribkii markii la gaaro inay madaxweynaha hoos taallo oo akhristo. Birita waxa dhacaana waa in la ogyahay oo la odorosi karo, oo xaaladda markaas warqadaanaa sheegaya in birita waxa dhacaaya iyo sidii looga hortegaa. Markaasaa laga doodaa, go-aankaasaa lagu shaqo tegaa subaxdii waagu hadduu baryo. Marka haddaanba birita wax dhacaayo oo lasoo sheego, amniga dadka ka shaqeeya aysan maqribki ku siin, cid xil kuu haysa ma jirto, cidaad wax ka sugeena ma jirto. Maxaa yeelay, maxaa mas-uuliyadda amniga dadkii kuu aada u xil saaratay soo dadka inay badbaadiyaan ma aha. Marka hadda xaaladahan laga sheekeeyayo, marka waxaa dheer marka alamtaray soo dhaafto khawaarij argagixisaha meesha joogta. Argagixisada marka waxaa la rabaa inay leedahay horta sharci lagula macaamilo, sharciga argagixisada la yidhaah oo iyaga lagula macaamilayo. Waa midda baarlamaanku iska heesto oo ay yidhaahdeen annagaaba ka baqayna, annagaa ka baqayna yidhaahdeen. Haddii marka argagixisadii wixii lagula macaamili lahay sharci dejiyihii uu yidhi anaaba ka baqaaya, see ugu gudbaa? Marka hadda waxaa lagu macaamila waxaa waaye shuruucdii hore. Shuruucdii horena argagixisa ma jirin. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre xilligiisa argagixisa ma jirin. Waxaa loo baahan yahay marka in shuruucdaas la meel mariyo, baarlamaanka uu dhiirado. Baarlamaanka aan argagixiso sharcigiis aan meel mari karinna baarlamaan ummad Soomaaliyeed ma naqan kariyaba sidiisa.
Waa mahadsantaha guddoomiye, waa mahadsantaha.
Maxaa yeele wuxuuna ku noqon karin wixii lagu difaaci lahay dadweyniyuuba hortaagan yihiin.
Waa mahadsantaha, waa Udhiib, udhiib, udhiib markaa.
Aad iyo aad aad umahadsantahay.